Waa soo baxay saddex xisbi oo awood badan ama laba xisbi oo kale oo awood badan ayaa soo baxay. Taasi horta waxay wiiqaysaa ama ay hoos u dhigaysaa saameyntii uu shalay lahaa Waddani. Jumladii isku xidhnayd iyo beelihii isku xidhnaaya shalayta taageersanaana maanta aad bay u furfurmi doonaan, qafiifi doonaan. Si kastaba ha u qafiifaane, tamartii iyo xooggii shalayta Waddani soo saaray anigu waxaan aaminsanay inay qafiifayso oo ay liciifayso. Xisbiyada maanta aan rajaynaya inay si weyn kor uga soo kacayaan waxaa ka mid ah xisbigaas maryaha cascasee Xaashi. Ma taageersin runaantii siyaasadaha, laakiin waa sidan odorosaya shakhsi ahaan. Xaashi wuxuu heli doonaa xulufo badan oo kasoo jabtay xisbiga Waddani oo ama af beelad soo dhaweyn doonaa. Wuxuu soo dhaweyn doonaa nimanka la yidhaahdo Samaroonta iyo gobolka Awdal. Wuxuu jafjafan doonaa meesha la yidhaahdo, beesha la yidhaahdo Subeer Awal. Waxaa kale oo uu iyadana saami wanaagsan ka keeni doonaa Habar Jeclo. Xisbigaasi waxa uu haystaa jaanis aad u wanaagsan, ninkaasina weliba aad ba aad u odorosi yaqaanaa sida dadka iyo isku soo dhawaantooda iyo arrimahaas maaragtay loo kasbado wuu yaqaanaa aaminsanahay. Xisbiga labaadna waa Kulmiye oo jaaniska ugu weyn wuxuu ku haystaa waa beesha Subeer Awal oo cudud xoog la haysa weeye. Ciddii kale uu ku darsan karana dee wuu ku darsan karaa, sida dee qolyaha iminka afka lagu dhufanaya Arabka iyo Samaroontaba inuu musharaxiinta xagga geeyo way dhici kartaa, waayo waa dan bahashan iyo reer reer iyo hebel hebel iyo ashkhaas iyo waxaa taaban mayso. Waxaa timi haddabaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan maxsuulka ugu dambeeya halkaa laysla dhigi doonaa un. Ilaahay baa garanaya. Inagu waxaynu wadnaa waa iska falanqayn iyo maaragtay dee sheegsheegtaan un dee aragtideena ku saabsan weeye, laakiin baashu way kala miirmaysaa imika way isku walaaqan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay way kala miirmaysaa, way kala fadhiisan doontaa. Dee guushuna halkay biyo dhigto maynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waana ka baxay, taas kusoo gabagabaynaya insha Allah.
Waay.
Igana raali ahaada haddaan dheereeyey.
Waay basiida Cabdallow, waay.
Waar run.
Habeen dambena waxaanu falanqayn doonaa horta dooda odhanaysa Xaashi horta dee jaanis badan baa u bannaan siyaasadda hadduu isku beegbeegtana guul weyn buu ka istaagi karaayo. Beelo badan oo amba saami ha ka xanaaqaan, amba xisbiga Waddani ha ka xanaaqaan, amba qayb Kulmiyadda isaga wax badan ka fili maayo isaga iyo xisbiga Waddani waa farataysan karaa iyo hadduu jaaniskiisa hele.
Taagar Xajis buu ka heli karaa taagar Xajis buu ka heli karaa Dhegeyso, halkaa Nabiilo, halkaa Nabiilo, ereygan kaga raftiin taagar Xajis buu ka heli karaa, laakiin wax uu Subeer Awal ka soo helayaa afkiisuu ka lahaa
Waay.
Horta horta siyaasaddu
aniyo abaalkii waa abaal aan isku leenahay ma jirto.
Horta siyaasaddu si horta siyaasaddu taa maaha.
Kowdhe.
Maya, wuxuun baa naga soo raacay wuxuun baa ka soo raacay.
Taa maaha siyaasaddu.
May, wallaahi inaanu qofna naga raacaynin, wallaahi soo
Ha dhaaran maya, ha dhaaran horta ii kaadi.
Wallahi jooji. Wallahi joojiyo Dhaga adu mustaan baa timi si waxaa tahay kii quudinaysa.
Wallahi kadaa saaxiib, rag badan oo Subeer Awal abaa imikaba ku jira oo waxa weeyaan
Ha wallahi
Daa.
golihiisa dhexe ka mid ah.
Ari horta
Waa waxa waa yool rabaa
Way ku soo maya, majority umaanu eegaynaa ii kaadi.
horta inaad horta inaad nin dhalinyaraad nin baa tay marka nin qof bilaadan to Ilaahay garanaya tina lama dhaarto dee ha dhaaran dhaarta adu ilen ma tiid Ilaahay oo Ilaahay unbaa dee Subeer Awal dusha ka haystee oo maamuli karee macal suldaan baan maamuli karin ha odhan horta taas waa ku dhaaran.
Way Cabdallo ku soo.
Siyaasaddan anaa kuu sheegayay 2021-kii xisbiga Waddani baan kaaga sheekeynayaa. Qof Somaliland oo la socday dee muu jir annagaa ka xanaaqinay oo Araba ka Subeer Awal baa ka xanaaqayay, ka Habar Jeclaa ka xanaaqay oo lahaa Xirsiyo gobol anagu ka haystay ninka Habar Jeclaa afkiisa laga hayo ka xanaaqay. Maantana waa adiga arkay codka kusoo baxay. Siyaasadda hamoodin adeer mid adu adkeed ku dabratay hamoodin. Ninka xisbigii Waddani ee Somaliland ugu necbaday oo Xamar buu nageeyey ayaa la wada raaco weligii xisbi madaxtooye ku badiya codka intaa farle lama arago lama maqal waa adiga arkaya.
Ugu shubteen daa Kulmiye cod lagama helina, way ku shubteen.
Markaa siyaasadda Dee inaad
Taa ku og saaxib, taanaa ku og saaxib.
Hay mur yaro
Iibsadeen, way ku shubteen, taanaa ku og.
Mur yaro galaya.
War waxani waa ciyaalay laga dhigi sheeko ma garanaye.
Mur yaro
Waxaan kule arrin horta inaad
Daaya inanka, daaya inanka ku soo Cabdo.
Waay horta waxaad gurigaaga dhigatay maaha, waxa dabratayna maaha siyaasaddu waxa adu dabrato maaha. Gurigaagana ma ooleyso, meel baa taallaa, meel baana lagu gorfeeyaa adu shacab baa tahay.
Waay Cabdallow, adigaan su-aal ku weydiiyey inaad ere maadaama iminka hadday dhacdaba xisbigii Kulmiye haddii madaxweyne Samaroon la keeno, madaxweyne ku-xigeen Araba la keeno, Subeer wallahi mustambeed u noqdo gudoomiyaha uu ku hadho Halkaasi Halkaasi yara adkaato waan ku siinayaa inaad waad ku xigiyey kaadi way halkaasi yara adkaata Cabdalow bilaaba dee inaad leeyin xisbigii ka hadee Arab waxba ma yaalla.
Kuna ma ku socdaa Nabiil?
Markaasoo ninkii dee qabyatira waxa la odhanayaa hadee reerkiini waa kaasoo madaxweyne ku-xigeenkaas u raacayaa dee adigu baarkin u bax oo magaranaysaa halkaa noo joog. Marka insha Allahu tacaala dee saan filayana dee Xaashi hadduu jaaniskaa ka faa'iidaystay waa sida loo badinaye meesha inuu guddoomiye keeno magaranaysaa nin Ciidagalaa oo uu ku wareejiyo weliba ina mooge sida loo badinayo. Dee ninkii kalena muxuu ahaa ninkii kale isaguna waa musharax. Markaa basiida arrimaha yar ablaable halkaa idinka laftigiina waxba idima yaalaan baan u malaynaya haddii ay adkaatay dhow waan sheegayay.
Horta Nabiilow, horta meelaani waxa la yidhi muxuu ahaa ninbaa tagabiyey, muxuu ahaa, wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaa tiin tala lagaa rabin meelaa lagaa rabin sanka lalama sii raaco. Marka horta Kulmiyaan ku odhanayaa jawaab mid kaa siinayaa xisbiga Kulmiye adeer aan kugu yar soconayaa. Horta aniga xisbiga Kulmiye madaxweynead sheegaysaaye dib 100 wax laga soo sharaxo horta taasi nooma taalo. Adduunkana siyaasadda layskuma raaca, nin qalalaan lama raaco. Qof bayanoo dhaqaalada waa inaad aad meesha geysan kartaa. Annaga Maxamuud Xaashi oo noomanu yeedhin gacan noogu yeedhinay dee waanu shuraakownay, shuruud baanu wada galay. Qof layska magacaabay oo loo yeedhana dee Maxamuud Xaashi nalagalama joogay. Xisbiga qayb baanu leenahay, majority baanu qaybsanaa wixii halkaa ka soo baxa manfac iyo dhaqaaba halkaana. Markaa anigu inaad Kulmiyana wax nooga soo socdaa ma jiro. Nimankaa Xaashi xisbiga Wadani joogana dee Somaliland aanu la simanahay xisbiga Wadani maadaama xisbi xaafida yahay, mise hadhow toba siyaasadihiisa isbedeli doonaa, Ilaahay baa ogtaa horta. Laakiin ta Kulmiyaan kuu sheegaya madaxweyne ku-xigeenka inaadar Kulmiye 30 sano 10 sano dalka soo hayay qabatire wuxuu ahaa ninkan meesha aan intaan raacnay aanu taageersanay aanu wadnay ee dhaqaalihiisa ay albaabka kasoo xidheen, weliba saraakiisha ugu sarreysay xisbiga markaasoo Habar Jeclahayd uu wada eriyey ninka Maxamuud Xaashi leedaa, ninka Qabyo Tira leedaa. Marka qabo nin xisbiga Maxamuud Xaashi la samaystay waa la buluufgareeyey dhaqaalaheedana haysta. Dee markaad meesha nin geelaysana waa nin qoyan oo dee xisbigana wax ku tari karaa, siyaasadna gelin kara, dhaqaalena gelin kara geysa. Marka anaga haddii aan midh lexnaga hadhayn waxaan nahay ka habaan nahay inaad halkaasaan joogaynaa, weligay joogaynaa. Siyaasaddu maaha qabiil oo ma odhan karno.
Cabdallow, Hadda inaadan siyaasaddu in runta laga sheegaa bay u baahan tahay. Arab sidaynu ognay tiriibkii dhawata dee qayb Horseed bay ahayd, qaybna Kulmiye iska ahayd, qayb Kaah bay ahayd, qayb Wadani.
Waa midda labaad, Arab waa salmadoorshe.
Marka
Arabku waxta qudhiisu waa salmadoorshe oo waxay faa'iido waxay kusoo
Waa niyo naga degin qofka yar caytamaya muxuu ahay marka waa naga degniyo.
Reerka cayna.
Qofka yar Waay.
Cabdallow,
Waxaan kuu sheegayaa maya inankaa naga daayo, inankaa waa naga daayo waay.
Cabdallow.
Hadalka Kulmiye
Yaa markaa Waay.
Waay Cabdallan sheegaya. Cabdallow, aan marka ugu yar dare Subeer Awalkaba waa adigii lahaa waxa weeye way In bay meel kala marmarayaan.
Ninkaa rabo xaal qaado. Ninkaa rabo xaal qaado, ninkaa Subeer Awalka ku gabanayey anaa xaalkaa siiyey adeere xaal qaado.
Siyaasada xaal iskama siiyo.
Arab isku siyaasad baan isku meel baan xaal qaado in adeer.
Sheekada Horta inaad sheekada soo dhigayso.
Maya ina yaroo iska hadlay buu ahay, waxba ka qori mayne.
Siyaasadda xaal iskama siiyo.
Qof yaroo iska hadlay cidna waxba ma yeeli kara.
Xaal iskama siiyo.
Waay inaan waxaan kuu sheegayaa markaa Cabdallow, sidaad ogtihiin ninkiina Xaashi dee maadaama saamiga siyaasadda waa taqaanaayo, madaxweynaha wuxuu ku soo baxaa markuu horta laba reer oo majority helo iyo baaqi ku doondoonta dee ururska. Marka labadii reer oo majority-ga ahaa maadaama aad leedahay adigu Arab waa joogaa xisbigii ka inaad Maxamed Xaashi kuma kalsoono saan arkayo, sida amba aragtida ay odhanayso siyaasaddu amba waaqacaasi aynu arkayno kuma kalsoono. Markaasoo waa tolomba waa reer yar baa leeyo, kuma kalsoono tolomiya sii daayna.
Horta
Muxuu reerka kale u daydeen?
Horta Nabiilow in adeer, horta Nabiilow in adeer, adduunka Ilaahay qof qabiil isku koobaa ma jiro. Oo Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan Ciraa intuu kaxaysto laba reer oo ugu badan Somaliland, Samaroon iyo wuxuu haystay Garxajisba, aan ka soo qaad Samaroon iyo Garxajis oo qura, ummadda kale wuu iska diyaa uu fasla wuxuu lahaa Samaroon iyo Garxajis qura codaya. Horta halkaas kale leeyahay, marka ummadda kale uu ka maarmi lahaa. Marka wuxuu meel isugu keenay Samaroon, Habar Jeclo, Arab, Garxajis iyo Ciise Muuse, weliba Subeer Awal uu Sacad Muuse ka soo jaray. Sacad Muuse uu barta qaybta iyagana bar watay ummadda kale reer Somaliland oo dhan. Marka horta Taa halkaasaan kaa leeyahay, nin intuu qabiil istaago odhanaya reer hebel iyo reer hebel soo kaxaysta.
Kuwa dhangadii Muuse isu keentay inaad ero wado.
Horta inaad maya isagaa isu keenay adeeris, waa kii wixii qsanaan. Horta Nabiil waa siyaasadda runta ka sheeg, geed walba uu tegay inaad isagaa keensadee. Markan taa halkaa kaaga timaado, horta anagu shaksi baanoo kuma lihi. Waxaan ka xumahay reer xusbiga kaa kusoo biiraya inaad waa siyaasad. Haddaan kuu sheegaya, haddii siyaasadda laiga xoog ronaado, halkaasaan fadhiyaa, waan ugu baxaya. Arrinkeeda iyo taladeedana waanu keenay xusbiga ka qaybna waanu leenahay. Marka haddii laiga xoog ronaado, amba ninkaa Habar Yunis iga xoog ronaado, ama ka Ciidagale iga xoog ronaado, amba kaa Ciise Muuse, ma kabar amba ka Samaro, haddaan kuu sheegaya waa uga baxaya. Laakiin siyaasaddu sidaad moodaysid maaha, sida qofku doonayana maaha. Haddaba ta kalaan ku soconaya siyaasadaha kale, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaa jirta siyaasad xusbiga Wadaniya oo laleeyahay xusbiga Wadani, xusbiga waniyo naadir. Anu Nabiilow codkana waa kuu soo diri karaa. Habeenkiina waa fadhiyey madasha hoolka lagu wada shirayey. Halkan waxba ka sheegi maayo, markaasa kuu soo diraya xusbiga Wadani wixii la siidiyey, wixii la siidaarsaday. Xusbiga Wadani laba qorshuun buu ku dhisnaa. Waxa uu keliya ku dhisnaa waxay ahayd in laba reer oo Garxajisa oo Siciid iyo Daawuda, marka ay qolob kursiga maanta madaxweynimada fuusho, qolada kalena lagu wareejiyo xusbiga. Maadaama oo ay sababtu ahayd baa kuu sheegayaa, maadaama oo shirki Ceelafweyn ka dhacay ay Habar Jecla tiri wixii la wada lahaa waa la isku qabsaday, maanta qof walba wuxuu leeyahay soo saarto, oo annagana beesha Ciidagala iyo beesha Isxaaq waxa ka codsanna, maadaama oo gobolkii Maroodi Jeex degan tihiin, codka qaybta nagaga aadanna siiya. Waa la siiyey wixii Habar Jecla iyo Garxajis is yidhaahdeen. Horta labada reer midna kuma ceeboobin, oo Habar Jeclo codkii madaxweynimada way iska dhiibtay, Garxajisna codkii ururnimada uu iska dhiibay intii kaga aadanayd. Marka halkaa labada reer maxaa haddaba siyaasadda maanta taalla ay tahay? Waxa weeye waxay u socdaan xusbiga Wadani, qoladii maanta kursiga fuushamaya qolada kalena laga sharaxaya. Taasina waa geedka go-an. Qof wal oo Somaliland jooga oo ama ha yaraada ama ha weynaada aan siyaasadda qabin.
Oo waxaad leedahay Xirsi waa xilgaarsiiyaba siida waa.
Horta inaad irsugmaya dee, qof kasta oo Somaliland jooga oon ogeyn ma jiro. Qof gaadhaa ma ogida, waa qof aan gunaba jirin. Qof kasta oo Somaliland jooga wuu ogyahay inay ay maanta qolada kursiga fuushay labada qabiil ee Garxajis mooyaane qolada kale maanta taagan tahay. Qof kastana wuu ogyahay, qofna laga qarin maayo. Ina moogana afkiisa ayuu kaga qodbiday intuu Ciidagala dhex tegay uu wareegaya. Markaa xusbiga cidda Cabdikariin Axmed Mooge ku wehelin doonta ee guddoomiyaha u noqon doonta markuu isagu murashaxa noqdo ma ogin. Ma Samaroon baa keenaysaan, ma Ciise Muuse keenaysaan, ma Ayuub baa keenaysaan, ma baa ka dhigaysaan, cidda ka dhigaysaan maydaan sheegin. Laakiin xusbiga waxaan kuu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge oo weliba waxaan jecelahay in waa ka baxay. Su-aalihii weydiinay baa ila dheeraaday ninkaasi oo dee isaga dhex geliyay su-aalahe. Ha markaa inaad buug qorataan ee caawa ka jeclaayo aad arrintaa intaad xariiqataad igu tiraa habeenkii noocaa noocaad igu tiri arrinkii waanigaa qortay oo waa dhab bay noqotay. Taana waa ka jeclaa. Ta Kulmiyaa kuu sheegaya, Kulmiyaa arrimihiisu way badan yihin. Ninkan Maxamed Kahin la yidhaha waa nin xadhig marana, waa nin ciyaar bad mooda saaday, waa nin xadhig maran oo nin xusbi laga qaadi kara ma wuu ku dacweynayaa haddii ay is yidhahdaan kalfadhi xidhanaha lagaga tuuro golaha. Marka
Taaban ina Kaahin iska daa, lama tuurayo, waa la isku raacay.
Cid taabanaysaa ma jirto, waana xadhig maran.
Kaaga un ka hadal.
Xisbigiisana lama taabanayo, 50-ka sannadood uu joogaya halkaa uu taagnaanaya, waana nin mayal adag. Laakiin labada xisbiya kale lagu kala hagaagaya waa Kaah
Waa haddii laga yeelay.
Maxamed Xaashiyena mooga noqonaya, Maxamed Xaashiyena moogana cod batuun baa leegaya.
War aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waay Siidaa bugaaxiyo, bugaaxiyo siidaa buur baa idinku qoladii Habar Jeclo.
Aad baan ku salaamay Iyo finger iyo ninkaan finger ugu qoran tahay laandheeraaba. Warniyow, anigu kaygaan ka bilaabaya, kaan taageersanaan ka bilaabaya. Anu waxaan taageersanahay xusbiga Kulmiye. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi aan kalsooni weyn ka qabno. Shaxda saan u dhiganana anagu way noo caddahay oo way soo socotaaba. Wuxuu u kala guurayaa guddoomiye Subeer Awala iyo musharax Maxamed Kaahine.
Dee taa laftigeedu waa niyadjab iyo marka fashil baa halkaa ka muuqda. Annagu mana fashilin.
Bugaaxo, su'aal Su'aal weydiin adeer Bugaaxo intaad ku jirto.
Hmm?
Ina Kaahin iyo Muuse Bixi hadda de waa kuwii talada dalka hayay. Dadka reer Somaliland baana dee ka tegay oo doortay xusbi kale oo taladii ka faramaroojiye, ka qaaday taladii.
Aye. Sax sax.
Dadkii markaa reer Somaliland talada dalka ka qaaday, majoritigu waxay ahaayeen dadka beelaha kaleba ahayn, Habar Jeclo iyo Habar Awaltoona aan ahayn bay ahaayeen.
Habar Jeclo way ku jirtee wad.
Dadkii talada dalka qaaday baan ku idhi majoritigu dad
Dee Habar Jeclay u badnaayeen iyo hal Garxajis iyo
Samaroon bay ahaayeen, Arab bay ahaayeen, Garxajis bay ahaayeen. Yacni nina kuma soo baxo codka reerkiisa kuma soo baxo, waynu ognahay.
Haa, waan ku ogaytaa.
Nina Ha, codadka lagu soo baxa waa codadka Somaliland laga raadsado. Marka Kaahin oo imika xilka laga qaaday, miyay kula tahay dadka reer Somaliland kale, xitaa haddaa idinku raacdaan dadka reer Somaliland kale ee inay ay madaxweyne qaranka dalka saaraan ay tahay inay soo raacayaan, miyay kula tahay taas oo
Absolute.
Haa, ayo lacagna waanu haynaa, xeeladna
oo la dooranayo
Isugana ku jawaabay, isugana ku jawaabay.
waanu haynaa.
Horta
oo la dooranayo, ma garanaysaa, maxay ahayd, ina Kaahin la dooranayo mar kale, miyay kula tahay inaad
haa Mar kale hodhan dayna kaan lama dooran, Muuse la doortay marka hore. Wasiirka
Haye, yani dowladdii horu ka mid ahaa soo aan ka wadaa.
waa caadi, kanba dowlad horuu ka mid ahaa, mid kastaba uu ka mid ahaa dowladda waa laga soo wada tirsanaa. Weliba qaar baa malaayiin malaayiin madaxa ku qaatay. Haddii caadi loo xisaabtamayo si wacan oo dimuqraadiyadoo bilaalnima loo xisaabtamayo, qaar baa malaayiin hadday doonaan cunay haddii la xisaabtamo. Haddaad saa doonaysa u dhigo.
May, waad ku saxsan tahay, taa kuguma diidaniba dee, maanaa kugu diidan.
Waayahay. Waa sax inaad areen kaaga jawaab haddaba. Doorashada horta Nagiibo in mudgal Nagiibow iyo nimanka meesha ila saaran, doorashadii ugu dambeysay doorasho lagu qiimeyn karo horta qiimaheeda laga soo wax lagu qiimeyn karo maaha, waana sababeynaya. Doorashadii ugu dambeysay inaar waxay ahayd xusbi lama dooranayn, reer baa la qaboojinayay. Xaqiiqa markaan doonayn dad ummad baa la kala badbaadinaya. Waayo hadduu soo lahaa Muuse dee caawa Rucaya Hargeysa baa ololi lahay. Marka doorashada doorasho aynu ka duuli karna maaha, marnaba ha ku dagmina. Doorashadaas waxay ahayd alla kala badbaadiya Isaaq bay ahayd. Marka xaqiiqa la doonayo dadku yaana inaad isqaldamin, indhaha kor ha u furaan. Laakiin doorashada soo socotaa doorasho la tartamay noqonaysaa, ninba tamartii tabay kaa meel noqota iyo alliance noqota. Ma run ma isu sheegnaa? Marnaba yaan laga duulin doorashadii ugu dambeysay Cabdiraxmaan ku yimi.
Waxay noqon doonaan haddii
Haya, doorashadii la qaban waayey ee la diiday ina la qabto, ee uu Muuse Bixi u diiday intuu qabto, uu haddana ururada soo saaru damcay inuu xusbiyadii qaranka burburiyo, uu baabi'iyo, uu ku furo xusbiyo cusub uu ku furo iyo ururo cusub uu ku furo, oo uu diiday doorashadii inuu qabsaday, isagoo 2 sano ku darsaday iyo dagaalkii uu dalkii uu dagaal geliyey.
Taasi Muuse u taallaa dee.
Bay dhibaatadu, maya dee, dhibaatadu taasay ka timi ee Isaaqis haystay kama iman. Isaaqis haysto la kala badbaadinaya kama iman, waxay ka timi
Dee waa caadi, waxay doontaba ha ku timaadee, waynu isku dhici gaadhno dee, kacdoon bay ku timi doorashadu saasoo qaab noocaasee.
Maya, waxay ku timi, maya, inaadeer, waxay ku timi Isaaq la kala Isaaqis haystay muu jirin.
Midh aan idinku yara Darsada boqranay.
Inaadan wuu jiray run haddaad doonaysid.
Maya, Kelmadaa saxa, may, kelmadaa saxa inaadeer, waa been ina taariikhda been laga sheego, waa qalad. Isaaqis haystay laguma dooranin xusbiga Wadani, laguma dooranin oo la kala badbaadinayay. Muuse Biixi Cabdiraxmaan, madaxweynihii qaranka Somaliland, kelmadaasuma odhanaya sugde, ayaa wuxuu diiday doorashadii inuu qabto laba jeeroo isku xigo, weliba doorashadii inuu qabtuu diiday.
Inaadan run ma kuu sheegaa? Run ma kuu sheegaa?
Dabeetana intuu markuu doorashadii diiday buu haddana urura furay oo uu damcay inuu xusbiyadii qarankee hore baabi'iyo. Ma fahamsan tahay? Oo ragga maanta talada dalka haya ay ka soo jeedeen. Markuu diiday ayuu haddana isagii 2 sano ku darsaday, 2 sanuu ku darsaday, markaasuu haddana waddanka dagaal geliyey.
Horta inaga daa barnaamijka dagaalka ugu jirno.
Maya, waxaad ka dhigaysaa ina lagu keenay xisbiga qaranka ee Somaliland talada dalka imika haya in lagu keenay isaga
Horta bal muudka gal, muudka gal, anaa kaa qancin, muudka gal, muudka gal.
Dowladda Muuse Bixi dalka laga badbaadinay.
Waar bal hadda inagii muud geli bal.
Haya, kelmadaas waa dhameeyey.
Hadalkaan dhameeyo, muudgal, adiga waa laga jawaabi doonaa.
Haya, Kelmadaasaabaan ku dhamaynaya baan kaaga baxayaaba. Waxaa dalka laga qabanaya Muuse Biixi oo diiday doorashooyinkii inuu qabto, sharcigii dumiyey, intaasunbaa bay ahayd, laakiin Isaaq la kala badbaadinayay.
Okay, muudgal waaye, muudgal waaye.
Taariikhda been laga sheegi.
Muudgal hadaba inaad muudgal.
Waa runteeda, pointiga ay ku hadashay weeyaan, marka waa loo
War bal joog haaya, muudgalnayo. Annaga haddaad adigu malaa dalkaad ka maqnayde, inaadeer run haddaad doonaysid, doorashada markii la gelayay dalku inuu dagaal sokeeyo galaa laga baqayay, waayo anigu inama Wadani taageersan.
Doorashadii baa la qaban waayey dagaalkii
Barorta muudgal, annagaa ku dhamaynaya.
Kaadi bal walaal, kaadi, dagaalka yaa geliyey?
Waa barorta muudgal. Waa Muuse 2 sano ku darsaday, soo maa? Muuse 2 sano ku darsaday.
Muuse Biixi iyana kayn ahayn.
Horta 2 sano ma ku darsaday, soo maa?
Garxad waa Garxad soo dhami Hargeysa wuxuu Garxad soo dhami Hargeysa wuxuu guray waxbaa
Waa barorta na dhegeyso.
Waxaan kale la iskama soo galo taariikhda saa inuu soo akhri markaad ragga la doodto.
Annagaa gelaynaa, dhegeyso, hano ismaqiiqine.
Camaaliqa ay sugaa.
Anagu doonaya xisbigeega inuu baqso oo yidhahdo waxay ku yimaadeen Isaaq kala badbaadadii. War kuma imanayso Somaliland oo footaysay.
Waay.
Waa barorta hadalka ma dhameeyo, hadalka ma dhameeyo.
Cabdikariim ma jooga.
Labada sano mid walba wuu kororsaday.
War horta Bugaaxiyo hadalkii ma dhamaysta.
Maarma inaan Inta aan dhigay kale, inta aan dhigay.
Hadalkii ma dhamaysta. Yaa horta ha dhamaysto, yaa ha dhamaysto.
Bal muudgal ninkan.
Soo dhig, soo dhig, way kaa dhex galeen, soo dhig weeyaan.
Waa muudgal in adeer ay dhex gelinayna meesha, dhegeysta.
Cabdalla waa ka dhex gelinay inaa Ka dhex gelinaa, soo dhig. Ha waa bashaashadana garacankiina hoosta joogta waay.
Aba ninka muudgeli. 2 sano.
Soo gal.
2 sano Daahir yaalaa kororsaday, 2 sano nin walba wuu soo kororsaday. Horta halkaa ayaa lagu tiigaalin iyada laba labadan. Midda kale, anigu marka aan Kulmiye ahaa, Burco joogay, la doodo qofka Wadaniya aan ku idhaahdo, ee weliba Habar Jeclo aan ku idhaahdo, "Maxaad Wadani ku dooranaysaa?" Wuxuu igu jawaabayey, "Warniyo, haddii Muuse dhaco Isaaq isdili maayo, laakiin wallahi hadduu Muuse soo noqdo waa laysku baaba'aya keliya." Wallahi intaasaa badidoodaba ku codays. Run haddaad doonaysaan, xaqiiqa haddaad doonaysaan, ma dalkaa ka maqnaydeen? Hadduu Muuse soo noqon lahaana waan hubaa in dagaal dhici lahaa sida wadkayga anu
U daaya, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaadan aan dhameeyo nagii muankaase wallahi dareenka dadkan la socona.
Waa runtiisa, u daaya Runtii walaa kelmaddaa runtii
Dagaal baa inaad diyaarsanaa nagibow. Garxajis dhiil buuxsamay buu Cirra ku soo baxay, dhiil buuxsamay.
Kumuu soo bixina doorasho la qabtay.
Waa runtii iyo daaya inaa ka
Doorashaa la qabtay ku soo baxay Somaliland oo dhan baa footay.
Lentan muudgeli.
Dowlad baa laga hadlayaa.
Yaa inaad hadalka u daaye, hadalka u daaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, nin Habar Jeclaa, qof Habar Jeclaa markaan weydiiyo wuxuu igu odhanayay, "Niyow, nimankaa sanadkaa meesha saarno, haddii kale iska daa macaal, haddii ay nala dagaalami waayaan laabtooda waxa gala 50 sano laga baabiin maaye," ayuu wallaahi odhanayay.
Cabdalla, hadalka.
Wuxuu yidhi haddii xitaa ay saari weyno.
Sheegaantu isugu sheekayso nacnacda sheegaantu isugu sheekayso waxaasi waxaa waxba kama jiraan. Muuse dalka wuu baabi'iyey, doorashadii baanu qaban waayey, doorashadii buu qaban waayey.
Hayaba Inaa soo dhigay.
Doorashada ma qaban jira, walba mid walba laba ku cayuuqan jiray, dhegeyso, nin walba labadan ku soo cayuuqan.
Dadku baqasha inoogu codeeyna
Doorashadii buu qaban waayey baan ku yidhi, doorashadii buu qaban waayey, taasaa la isku dilay.
Horta ma isma
Waaye, hadalka ha dhamaysto, dhamaysto, dhamaysto hadalka inaad.
Inaadan Nagiibow, run ma doonayna?
Hala tuuri waa sidee?
Markhaatiga anaa ku furay kuwa.
Markhaatiga anaa kuu furay.
Qoodhaa iyo xeradaaba xiintaaba ku reeb. Qof kasta oo damiir leh wuu garanayay in badbaadada Isaaq la kala badbaadinayo Cabdiraxmaan lagu doorto. Sax baanay ku ahayd. Waar ma garatay? Marka dhinaca laga eego.
Annagaa daamaha Garxajis degay oo dhan xaafad xaafadu soo tirno, soo eegnay inay wada guureen, annagaa soo
Maanta iyo
Maanta si xoraa laysu dooranaya. Maanta cid karsan cid karsan ma jirto.
hawsha ha ku fogaanee halkaa ka bax.
Eeg, si xoraa laysu dooranaya. Ma garatay?
Waay, maanta waay, ku soo noqo waay.
Xusbigii Alliance leh ee meel dabada ku haya ee waxaan ku yidhi aan malooli noqon een dowladda ku milmin unbaa mustaqbal yeelanaya. Waan ka baxay.
Waay, waxaan siinaya Cabdikariim. Cabdikariim baan siinaya.
Nabiilow, midhiyar.
Cabdikariim baan siinaya inaad yara sugo in badan inaga saarnaa hadlin.
Aya mabaanaan hadal maanta maanba waan aamusnaaye intaa in yar yar daayana.
Cabdikariim baan hadlinba siduu kare inaad
Ma badinayana, laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood baan odhanaya ha.
Boqorna. Banaanta.
War anagu eeg, anagu haddaanu xusbiga Wadani nahay, xusbi qaran baanu ahayn. Annaga jeegaantu meesha namay keenin oo xusbi noomay samayn, musharaxna noomay samayn, guddoomiyana noomay samayn. Kasbashada dadka reer Somaliland ee foodkaan ka rabnayna iyagu noomay keenin. Musuq maasiqii iyo xumaantii dalka lagu xukumayey ay dadka reer Somaliland iska diideen. Inaadeer Habar Jeclo hadday kugu tidhi intay dhegta wax kugu sheegtay, dee jeegaan baa isku ahaydeen oo weligiinba been baa isku akhri jirteen. Waxay Habar Jeclo dhegta kugu sheegtay aana shirka ha la imanin. Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan baa doortay. Samaroon, reerka Samaroon la yidhaahdo oo dhan baa doortay.
Anaaba Habar Jeclaahe, anaaba Habar Jeclaahe.
Iiga baxaaye, iiga baxa hadalka. Inaad dad maxaad haddaa Habar Jeclada la haysaa ayaad ugu gabanaysaa Habar Awal? Markaa haddaad Habar Jeclo tahay, ii kaadi. Reerka Samaroon la yidhaahdo oo ciiddaa iyo camaalkaa ka badan oo Cabdiraxmaan kursiga saaray, dee Isaaq bay kala badbaadinay oo ciiddaa iyo camaalkaa ka badan oo Cabdiraxmaan kursiga midgal kan ilka casow kii baad soo celisay miyayna qasdiyey. Eg, waxa weeye inaad may badbaadin Samaroon, Isaaqay kala badbaadinayeen meesha muu jirin. Muuse Biixi baa dalka laga qabanayey, Isaaq baa la kala badbaadinaya. Bahabahaad iyo beenta jooji. Muuse Biixi oo ciidankii qaranka jebiyey oo dalkii dagaal geliyey oo doorashadii qaban waayey oo muddo ku kordhis bilowday oo damcay xusbiyadii qaranka inuu jajabiyo si aanay nimankaasi kursiga u iman ku soo socdaa ayuu inaadeer dhibaatadu ka dhacday. Maxay beenta isugu sheegaynaa? Isaaq la kala badbaadinayo is haystayna ma jiro, laba reeroo Isaaqoo isdilayna ma jiro. Inamadii buurta galayna reer kasta waxay ku odhan jireen: waar anagu Muuse Biixi baanu dagaal kula jirnaa, Habar Jeclana dagaal kulama jirno, Habar Walna dagaal kulama jirno, Arabna dagaal kulama jirno, Samaraana dagaal kulama jirno. Sidaasay ku odhan jireen. Reerna xaafadooda uguma tegin oo lamay soo dagaalamin.
Waayo, markuu Muuse Biixi la dagaalamaya miyaa ka badbaadaya?
Bugaaxyo, bugaaxyo ha nagu sii badin ka dhac.
Markaa beenaalaa tahay markaad leedahay Isaaq baa la kala badbaadinay, waayo Isaaq xabadda isu gurtay oo isdilayay muu joogin, laakiin Dhulbahantu ahaa reerkii la leynay lagu duulay, adeerkaa baana ku duulay.
Eeg, markan Muuse Biixi la dagaalamaya yaa badbaadaya?
Waay, ma dhamaysa, ma dhamaysa dee inaad raay ka dhigay bugaax.
Maya, annaga yuu ka dhigin, annaga yuu ka dhigin xisbiga yaga inaana lagu saaray qabiil la kala badbaadinayo oo beenta iyo dacaayadda ha
Cabdikariin hadalka qaaday.
Nabiilow,
Waay, qofka sibuu u
propagandada iyo beenta
soo gaagaabiya, waqti yar
qabaa waay.
Cabdikariin
cayiman sii.
Waaye, waxaan siinaya Cabdikariim.
Waa la ogyahay.
Cabdikariim baan siinaya. Cabdikariim oo soo dhawaab.
Badbaadinaya maxaa jira? Maxaa jira? Isaaq baa lagu kala badbaadinaya.
Cabdikariim sii daa.
Waad islaamaya niyo, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba intaa xagga sare saaran.
Siida abti, siida.
Dhegeysaneysaba. Xusbiyadaasaa la falaqaynayaa. Horta intaa inantaas boqran intaa ay tiri waa true weeyaan. Inaa runta lagama garaabo. Markaad meel soo fuusho siyaasadda runtaa laga sheegaa. Inankaa hore kelmadda awle Isaaq baa la kala badbaadinayaa. Dee waxa weeye, maxaa waxaan keenay? Eeg hadda, eeg, waxa weeye wixii Isaaqan islaynayuu leeyahay waa la kala badbaadinaya, wixii keenay buu kasoo dulbooday. Intay keenayna waa intay inantaasi ay u sharaxday exactly inta ay sheegtay ah dhibaatadoo dhan, doorashadii, muxuu ahaayey, problemkii waddan ka dhacay, wixii isbiirsaday ee waxa weye ninkii waddanka hayey inanka hayna uu la hayey, qalinka uu la hayey toddobadaas.
Waay, Arrinkaa haynagu duwina waay, topic kaluu noqonaya waay, topigeena ku soo noqo waay.
Marka Isaaq uu leeyahay waa islaynayena, taasaa keentay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo wixii dee dhibaatada iyo problemka keenay, dee inuu ma garanaysaa kasoo dulbooda may ahayn. Intaasaan kaga baxayaa horta, wax walba runtaa laga sheegay.
Waay, Maanta wixii waa laga yimi, maanta wixii waa laga yimi. Waay, waa cusub baa bariyay, siida.
Soo saddexdaas xusbi baynu ka hadlaynaa, soo maaha? Habeenadan baynu falaqaynaynay.
Saddexdii xisbi haa, ninkii Libaan Cadaalo isna yidhi dee saacadaha soo socota waxaan ku yidhi waa waxbaan dee biniixin doonaa amba magaranaysa dee dadkaan waay, siida.
Ha, abti Liba Cadaala ka hadli maayo, laakiin xusbiyadaas baan ka hadlayaa. Ibn Cadaala waa insha Allah mar kale aynu u dhigan doonaa arrinkiisa. Xusbiyadaas waxa weeye dee waa xusbiye qaran weeyaan, waana lagu tartami doonaa. Laakiin waxaad moodaa niyow dee laba imaka aad iyo aad niyo waxay uga yaraayeen doodaha markaad eegtid iyo meelahan platformada dee dooduhu ka socdaan ee TikTok ee social mediaha.
Aad bayna iyo doodahaasi ay u taagan yihiin, oo waxa weeye xusbigan Kaah iyo ma garanaysaa ayaa iyo ma garanaysaa Wadani, oo weliba wade Wadani maahee, muxuu ahay, Xirsi. Marka labada beesha Habar Jeclo dhexdooda una oo waxa weeye, laakiin laba xusbi kala taageersan ayayna doodu aad uga taagan tahay, iyadoo xilligeediba la gaadhin oo muddo badani hadhantay. Haddana waxaad moodaa in aad ayaamahan loo karkarinayo dee arrinta. Sayn horeba u sheegnay, dee waa xusbiyo qaran weeyaan oo Habar Jeclana soo kala reebi mayso, mid waliba dhinac buu ma garanaysaa ay ula dabaalanayaa wuxuu helayo. Habar Jeclana beelaha Somaliland bay ka mid tahay, waxa weeye mid walba dee waa ka curanaya. Anigu ma garanaya waxay dee ma garanaysaa runtii dooda intaa le keenay, laakiin dee waxa weeye xusbi waliba meel buu ka rajeynaya inuu codka ka helo. Adduunkuba waa sidaa, xusbiyada dee ma garanaysaa qarani degmooyin bay ku xisaabtamaan, inkastoo taynu beela tahay oo dee xusbiyada caalamku ay ka duwan yihiin, haddana waxa weeye nin waliba meel buu ku xisaabtamayaa.
Waayo abtii, aan su-aal kugu dhex darsadaada hadalka ku watay, haddii ay bahashu yara adkaato dee oo magaranaysa ninkii caaqilkiina halkaa ka xidho amba magaranaysa xisbiyada mucaaridka dee mid ahaan ku biiro, weliba dee Kulmiye u fili maaye dee xisbiga ka dee ninkiina moogana musharaxnimada qaato ood ogtay isaga laftigiisu dee meel duuntay raaci maayo, meeshii dambuu raacayaa sii daabti. Marka maxaad ka tidhi?
Ina moga xagu raacaya abti? Ma waxaad leedahay haddii halkan uu Wadani au saluugo?
Dee haddii uu arko inuu meeshii Wadani guul ku dumay, miyaanu iska dhiibi karinba xaggaa inkaa sii daa?
Dee horta midaynu ogaan abti, waxaan siyaasadda la yidhaahdaa waxa weeye waa dan markaa taagan bay leedahay.
Waay amba Hadalka waxba yaa ku dul istaagina abtii, haddii beeshii Daawuud majoritigoodu warto xisbiga ka dee xaggaasunbuu reerku iskaga daba imanaya. Markaa balsiidaa siyaasadaha noocaas oo habeenadanba waa karkarinayna baasha sidii aan sheegaynayna waa u socotaa.
Waraabtii waan ku caddaynayaa, anaa nin Daabuud ah, anaa nin Garxajisa ah, annagu xusbigaa Wadani baanu nahay. Haddaanu runta ku abtii sheegno, waxa weye xusbigaasaanu wadanaa, naf iyo maalba gelinay. Waad ogtay Daabuud xusbiga dee adeer markay Siciid iyo Daabuud noqoto, labada ragga usoo dhintay dhiigga u shubay dee inay Daabuud yihiin. Waxa weeye markaa xusbigaanu naf iyo maalba gelinay ee heerkaa maanta jooga ee waxa weeye weliba aanu doonayno inaanu dee ma garanaysaa ee siyaasad fog aanu ka yeelano oo bahashu maanta ay kaabiga soo saaran tahay. Dee waxa weye tobol caara ma noqonayno xusbi yaroo kale oo meel kale oona ma garanaysaa ee wax badan oo garantiin aanaanu ka haysan abti ma tegayno annagu. Haddaad arrin reerkaa magacooda tiri Daabuud, abti waxaanu nahay Wadani baanu nahay. Waxa weeye ma garanaysaa horeyse iyo dambayse baan nahay. Taana waxa weeye ma garanaysaa waa rajadeedii nagama foga. Waxa weeye ma garanaysaa markuu ninkaasi noqdo in dee waxaan anagana riixayso, waxaa la odhanayaa maanta dee waad ogto nin Daabuudi musharax ma noqon karo, dee kaadhkii Garxajis baa la isticmaalaya. Waxa weeye nin Garxajis baa maanta ka degay, qofkuu garaabaya ma jiro, sida dee subeeriyaduba maanta qoladan kale lagu riixaya la odhanayo shalay baa ka degtay. Laakiin ta taa ku xigtaa dee waa rajo aanu leenahay abti. Marka siyaasaduna waa waxa weeye waa step by step. Marka abti haddaad arrintaa i weydiisay reerkaana magacowday, annagu abti xusbigaasaanu nahay, naf iyo maalna horaan u gelinay, haddana waanu nahay. Qof yaroo cadhooday oo meel kale tagayna na matali maayo. Dee abti warkaygu waa cad yahay, waanan ka baxa.
Waay, waa majority-gu maya, waxaan sheegayaa dadku waa kala afkaare, intay u badan tahay baan sheegaya Daawud. Waay, waxaan siin doonaa yaa waxay nagu soo biiray cabir Muuna muunaan siinaya. Muuna, soo dhawow inaadeer.
Rabiila waa lay tuuray de, malaa khadka iga xun baan malayn.
Yaa khadka xumaa idinkuma
Soo qabatay waan haddana degay. Waxaan kuuri waan ku salaamaya adiga khiyaarta meesha saaran oo dhan.
Waa kaa qaaday, salaamullahi inaa.
Haa, horta marka ugu horeysa waan inoo duceynayaa sida xal oo kale Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Wax badan baa ka hadhay dhammaanteen, Ilaahay horta hayna gaadhsiiyo muddooyinkaas dee doorashooyinka ma dhowo moogta. Waxaanoo dhan way isbedeli doonaan.
Aamin aamin Shiida.
Haa, waxaanoo dhan way isbedeli doonaan. Haddii la doono muddaa lagu dari doonaa, haddii kharash la waayo muddaa lagu dari doonaa, 2 sanaa. Waxyaabo badan baa iska iman doona da weynu insha Allah Ilaahay horta hayna gaadhsiiyo, waynu arki doonaa. Saddexda xisbi horta Habar Jeclaa imika halka hore taagan, wax isbedeli doona garan mayno, laakiin bal bisha 10aad ayaa horta Kulmiye la eegayaa sidaan maqlay. Dee ina Kaahiniyo de wixii meesha imanaya, hadduu ina Kaahin diidiyo de wax kale qof kale imaadaba, bisha 10aad baa horta Kulmiye la eegayaa. Kan kale Xirsi baa halkan taagan, kaa Xirsi halkaa taagan horta Xirsi sida Ciroo kale uu halkaa iska istaagayayo de wuxuu odhanayaa anigu musharax baan ahay.
Kadibna waxaa ku xigi doonuun dee qof kale malaa, dee qof kale oo malaa Garxajisa ama cid kale dee ku soo saftaan ayaa kusii xigi doona. Laakiin de Xirsi waxaan malaynaya inuu musharax horta isagu yahay, de kan kalena waxaa musharaxa Xaashi. Marka Habar Jeclay horta mar walba horta meesha taagantaho, Habar Jecel cid ay u codeyso ay tiraahdo nala codeeya, dadka kalena unbay dadku maqli baan malaynaya, wallaahi aniga ila tahay. Marka Habar Jecel waxaan leeyahay, markii hore haddaa Kaahin qadiseen, haddana mar labaad ma qadinaysaan? Habar Jeclooy, Kaahin mar labaad ma eriyeysaan? Markii hore uu iska aamusay, waxba mu odhan, colaadidii kumuu qaadin, afku iska xidhay. Marka labaad hadduu idhaahdo waryaanahen anaa sharaxana i doorta, tol Habar Jecel ma dooran? Anuu su-aashaasaan sugaya mogta, taasaan eegaya indhahayguna hayaan.
Ay, hooyadeed ba ka tahay inaan laba helin laba.
Dhammaantiina waad islaamayaa, ku socda.
Hooyadii bay ka tahay inaan laba cod ka helayn.
Reero badanna waan u haynaa, mujaahidiin badan waan u haynaa, lacagna waan u haynaa. Markaa ninkaasi wuu sharaxay, waa
Fingarow, hadalka qaado soo dhig wey, hadalka qaado soo dhig, Fingaro wey.
Horta niyow, waxaa jira dad badan oo subeeriyadda xoog u kala jejebinaya oo xusbigan Kulmiye xoog ugu shidaya, oo reero badan oo aan garanayo oo iska soo dhigaya subeeriyadda oo inankahayn ku shidaya waan arkaa. Waxaan uga digayaa niyow, dardaaran baan siinayaa. Ninkaasi waa mujaahid, waa lama taabtaan, reero badan waanu haynaa, lacaga waanu haynaa, mujaahidiin waanu haynaa, Ilaahayna uu leeya waanu haynaa. Marka waa ninkaa waa lama taabtaanaya, faraha lala gelin baan leeyahay. Nimanka reerka ku gabanayaan weliba sii dardaarayaan leeyahay, Subeer Awal baan ley, nimankan leh ayaan weliba aanu xoog usii dardaaraya. Waar waxaan leeyahay nimankaa Subeer Awal ku gabanayo, reerihiina fuula, idinku is caddeeya, idinku bannaanka istaaga, idinku waxaad tihiin sheegta. Laakiin Subeer Awal markii hore Muuse Biixi baa ku gafay, oo hadduu sidii Siiraaye uga tegi lahaa oo odhan lahaa kaalay Kaahinoo halkan soo istaag, oo sharaxi lahaa weliba oo lacagtana la garab istaagi lahaa, nin kaloo Habar Jeclay muu soo baxeen, manuuna soo istaageen halkaa. Cabdiraxmaan Ciraa xitaa soo fuulay baan kudho halkan aan soo haweysteen oo reer la badbaadin lahaa muu jirin, muu jirayn baniyo. Markaa Kaahin baa saa ku fuuli lahaa. Markaa Muusaa qaldamay oo ina Kaahin yidhi isuganaa ku noqonaye oo kursi jacayl qaaday. Maanta kursi jacayl ma jiro, wax kale ma jiraan, Kaahin baa taagan. Islam kuwii ugu horreeyey buu ka mid yihi. Markaa waa mujaahid Somaliland oo dhan usoo dhintay. Abaalkiisi wuxuu noqonayaa in kursiga la saaro oo la taabsiiyo, cagaha loo saaro. Garxajis baa Garxajis baa Garxajis hortaa soo dhiga iga dhexgelin. Garxajis baa dooranaya mujaahidiinta, Garxajis baa dooranaysa mujaahidiinta, Subeer Awal baa dooranaysa mujaahidiinta, Habar Jeclaha dooranaysa, reeraha kalena afkiisa ay ku dooranayaan. Inta kalena lacag baanu ku iibsanaa niyow, oo lacag baanu la berbertaagan haynaa.
Waay, mujaahidka waad lugoynaysaa adigu. Waay, aan su-aal ku weydiiye.
Inta kalena Ilaahay baa la garab taagan niyow oo usoo
Su-aal ku weydiiye. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, subeeriyaddii qayb ka mid ahba imika u ololeynaysa xisbigii ka ah oo qayb uu horkacayo ninka la idhaha Ugaas Arag Weerar iyo koox wato ayaa xisbigii u ololeynaysa ka ah, oo iyaga laftigoodii doonaya inay guddoomiyaha magaalada saaxiilaan xisbiga ka ah. Marka siidaa
Waxaa waxba kama jiraan, waxaasoo dhan wax alyaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa la doonayaa in subeeriyadda shaar ay leedahay in la gashado. Xitaa kuwaas waxaa sheeganaya Arag Weerar maad sawir ka haysaa isagoo le anaa Arag Weerar oo sawirkiisa halkaa iscadayn miyaa tidhi? Nin baa soo qaatay magaciisa Arag Weerar baan iska odhanaya, nin baa iska odhanaya Subeer Awal baanay. Midna caddayn kama haysid, halkaasay kuu soo wada fuulaan. Anu hebel baa la yidhahdaaba iska kaa odhanayaan, mana aha hebelkii saxdaa maaha. Marka waxa weeye
Adiga laftaada Fingaro yaa ku hubinaya inaad Subeer Awal tahay wey? Ilaa halkan aad soo fuushee.
Anigu xusbigan xusbigan taageersan, ninka taageersanay ka garo.
Dee haa, raggii kaleba waxaa tiri Dee ayaguba qaar bay taageersan yihiin, reerkiina waad wada sheeganaysaa. Maxaa caddayn aad u haysataa?
Waay.
Waxaa caddayn inaan u haystaa halkan taagan uu reerkaygu taagan yihi. Haddee anagu
Waay.
Xasan baa Muuse ka cararo halkaa istaagay, Kulmiye istaagay, dhowr meeloo kalena way raaceene.
Maya, suldaanka ina ka fogow.
Wadan istaago dhowr meeloo kalena way raaceene.
Salaadiinta maya ka fogow, salaadiin maynahay waay, salaadiinta horta
Macan kuwaa kalaan soo ceshanaa niyo, shir baanu qabanaynaa maalin dhow Subeeriyadda oonu qabanaynaa macal Xasan.
Waay.
Habar Jecla ka soo dhaadhici, Habar Jecla inay u codayso iska daa waxaasoo. Habar Jecle cidday u codaysa ayaa guulaysanayse.
Habar Jeclo, Habar Jeclo ina Kaahin halkaa meel kala mari maayaan.
Walaa Habar Jeclo Kaahin ayaan
Anaa ka jawaabaya.
Daayo.
Fingaro.
Maya, hadalka ha dhameeyo, inaga daayo, inaga daayo.
Anaa ka jawaabaya.
War ma dhamaysta, war ma dhamaysta, dad kala siiya, dad kala siiya.
Suldaan Sabayse iyo Suldaan Xasan labadaba waan isku keenaynaa, shir baa noo hadhay.
Soo dhig waay.
Halkii dibadaha waanu ka soo wada shirnay, hadday Norway noqonayso, hadday Maraykanka noqonayso, hadday Sacuudiga noqonayso, shirarkaas way noo soo dhammaadeen. Kii Hargeysaa noo hadhay, kii Hargeysana maalin dhow baanu qabanaynaa. Suldaanka iyo Sabaysana gacantaanu isku saaraynaa hawshaa macal Muusa hawsheeda wadaa soomaad garan markaa.
Waay waay. Muuse hadduu kaa raaco kaaba raacaysa, laakiinse waay Waay.
Ma raacayne. Waar ma raacayno, annagu Kaahin baan raacaynaa markay Muusiya Kaahin taagantay. Muuse marka hore aan raacnay oo iminka Kaahin baan raacayna daba taagan.
War horta inaad habar wal ma Nabiilo, Nabiilo.
Waay, ii ii kaadi,
Saasaan kaga baxay, saasaan kaga baxay.
Dadkalaan yara siinaya, ilkaasaan siinaya. Way waa fikiro murgal way.
Horta
Ilkaas inaad soo dhawow, waad arkaysaayo xisbigii Wadani saad u aragto dee imaka dee dadka badankiisii dee waa sii socdaano, waa dun fagmaysa ma bahasha dunta la yara maaragta markaad qabba qab ka rogto dee waa amba basasha bahasha leh dee waa marka dambe waxaa soo haraysa waa sagxadda moogta meel bannaan markaa ba sii daa ilkaasoo meesha waa fagmaysaa.
Haa, horta waxaan reer Wadani horta gurigood baa ba'ay. Horta maantay u halis tahay, maantay u halis tahay, ma maqasho. Waxa weeye annagu Liibaan baanu ku dabafaynaynaa, cid kaloo aanu naqaano ma jirto. Liibaan halkuu noo jiheeyo, ninka doonaya inuu musharax noqdo oo Garxajis musharax ka noqdo, Liibaan buu ku dabafaynayaa. Ama ina Mooga ha noqdo ama inan kale ha noqoto, ninka Liibaan ku dabafayli waaya asagaa yaqaana cidduu doonanaya. Waxaan leenahay haliyeygaa ayaa lagu dabafaynayaa, halkuu marana waa la marayaa. Ninkii diida asagaa cirka roobka og. Wadanina waad aragtaayoo dee way soo xidhantayba, dhalinyaradii baa ka tagtay, dhowr iyo toban shaqaalaha waad ogtahay, xafiisyadii baa laga xidho, waxa la yidhi magaalada gala. Horta meeshii waxba ma yaalaan. Waxa Ciro uu sameynaya u baabi'inayaana Ciro wuxuu u baabi'in iigaadi Ciro wuxuu u baabi'inayaa.
Adaa ku haystee berigii hore waynagii nidhi cadde gudan ninaan la socon waa irka utur, iminkana waxaan idhaha Liibaan ninaan la socon waa irka utur miya wabisiida waa adkaatay.
Dee horta diyaa isku keenay dadkani 2017-kii ayuu soo bixi lahaa Cirro hadduu soo baxayo ama dad haysto. Maalintuu Liibaan usoo fadhiistay buu soo baxay. Maantana Liibaan iyo kooxdiisii halkiisay maraysa. Ina Moogana waxaan leenahay Liibaan ku dabafayl haddaad doonayso inaad musharax noqotid, haddaad baydhid aday ku taallaa. Cirra wuxuu wataa inanku abtigu u yahay la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Ninkan la yidhaahdo Xirsina waa lagu gowracayaa, xisbigana dadku waa laga dareeraya, maydu fahminba. Xisbigan albaabada loo laabaya. Meesha waxa loo wadaa wax weeye Maxamuud Xaashi buu wataa ninka la yidhaahdo Ciro oo uu dhisayaa. Haddaba garatay oo ballan lagu galay oo arrinkii Celifin baa lagu soo galay oo wax badan baa jiro magarasaaye qarsoon.
Guddoomiyihii inaad ma hayaayo saafiya markaa talow ka ah Guddoomiyihii ma hayaayo saafiya talow.
Marka waxa weeye inagu halyeegeena waa Liibaan. Liibaan cidduu wato Jin iyo jaan cidduu doona ha noqdee unbaanu ku daafaynaynaa. Cid kale walaa Ciraan noqon, walaa Xirsiqaab baa noqon, walaa mid kalaa noqon. Halkuuna yidhaahdo taga unbaanu tegaynaa. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waay ilkaasoo guddoomiyihii ma hayaa baad u malaynaysaayoo buuran oo magaranaysa talow.
Ha me ha beeqahaan Muxuu inoo hayaa innaga Garxajis ahaan haddaynu balaynu raacnaba dee ka marka bosishinadu inoo hayo ilkaasoo ma inoo sheegi kartaa aynu sii ogaanay?
Sii daa ilkaas.
Horta aqilka wax badan buu ogayo, wax badan buu soo bandhigaya. Markuu imka dhakhtarku ka soo baxo uu jeeginkii waxaa soo dhamaysto. Idaacaddiina waa lasoo furay, taa ku bishaaraysta. Dalkii ma joogo, meel sharci ka jiruu joogaa iminka. Meeshii la isku caburinaya Muuse Cabdallah ku ururi jiray ma joogo iminka.
Waay.
Adkaatay, adkaatay.
Waay, way sugaynaa. Waay, waxa Cabdi 44 ma joogtaa? Cabdi 44, Cabdi 44 miyaan joogin talo caawa? Warya Cabdi 44 ma joogtaa caawa? War odaygu waa seexday malaa Cabdi 44.
Aragti wuu sii degayaa Nabiilo markii dambe aan dhamaystirinaya.
Fadxow soo dhawow, Fadxow soo dhawow, bal Fadxow.
Waa dhaway horta dhammaantiin waa salaamay. Waxaan ku socota salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyow falaqeyn baa jirta, waad maqlayay, waad dhegeysanayay.
Waay, waa qoloma inaad qolomaad.
Aniga anu nin hawsanahay.
Waay, siida.
Niyow dee horta bulshada gebigeeduba horta inba meel bay afka taageero ku haysaa. Horta lama dhahdo hebel baa soo baxaya, hebel baa soo baxaye. Maalinta horta mid soo baxaya, madaxweyne soo baxaya, Ilaahay baa soo saara kowdhaha. Taas wax waqti lagu lumiyo ma aha. Nimaa saacati haddii laga tegi waayo oo wax la yaro falaqeeyo, falaqeynta markay ku socoto, horta saddexda xusbiya soo baxay waa Kaah, Wadani iyo Kulmiye. Nimaa saacatee sidaynu ogaan jirnay had iyo jeer, hadda xusbi xaakim baa jira. Xusbi xaakimku waa Wadani, labada xusbina waa mucaarad. Niyow saan u arkaanu haddii aan arko aan ma aan qiyaas ku qaado, odhan maayo kaasaa soo baxaya, laakiin haddaan qiyaas ku qaado, hase ahaatee Kulmiye xusbi xaakim buu ahaa, intaasoo sane ayuu soo qabsanayay. Niyo xusbi xaasimka baawar lagama yeeshee. Matal iminka shanta sane dambe hadhay, shanta sane dambena inuu ku guuleystana uu ka baqaya weliba Xirsi. Taasaan sheegaya anugu Xirsi kama dhawa.
Xirsi majin baa u codaynaya marka hadduu reerkiisii waayo?
Maya, Xirsi reerkiisa
ka dhaqaaqo. Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Maya, Xirsi reerkiisa u codaynaya.
Horta Habar Yooni si aad ka tahay.
Xirsi waa nin la dheeraa reer Daahira gabri.
Habar Yooni si aad ka tahay horta adugu?
Anugu
Ah.
Bur baan dan ka ahay.
Waay, badhow dhahantay. Waxaan ku weydiinayaa haddii imaka Garxajka ka dhaqaaqo xisbigii Wadani oo badankiisa mid qaar wasiir ka cadhooda ha noqdaan, qaar xilal ka cadhooda ha noqdaan, qaar maxay ahaayeen mashaariic ka cadhooda ha noqdaan, qaar dee magaranaysaa qalad lagu sameeyey ha noqdaan, amba qaar dee sidiisaba dee ka biyo diiday meesha ha noqda. Wixii markays wada biirtaan ay macaaridka ku biiraan, Habar Jeclaan aad ogtay majoritigeeda ay joogto xisbigii ka ah. markaa majin Baa dooranaya.
May kaah ma joogta. Kaah ma joogto.
Waay.
Wadani bay joogtaa.
Badh hantaa soo saaraysa aad u malaynaysa marka?
Ya Habar Jeclo
Badh hantaa soo saaraysa inaad marka.
Kaah bay joogtaa runta marka la eego.
Habar Jeclo ayaa kugu yidhi Wadani bay joogtaa.
Dee waayo nimankii Cabdiraxmaan Carre soo saaray maanay Habar Jeclahayn.
Inaad maanta Cabdiraxmaan iyo maanta isku mid maaha, maalintaa hore iyo maanta isku mid maaha.
Waa ninkan Waxaa fahansana dee.
Marka ii kaada adigu maya.
Maya, waan fahansanay. Imaka Kulmiye haddii ay Habar Jeclo soo saarayso, maxay tole imaka maxaash baa soo baxaya leedahay mise waxa soo baxaya?
Maya, faal wada.
Maya, yaro fahan horta. Maya, adigu marka dambe aad nagala qayb qaadan doonta. Marka baasha ku dhaadhacday waaye, yaro fadhi horta ku dhaadhacday waay. Ummadiiba ka dhaqaaqdo, caqilkii baa ku dambeeyey, waa kaa yidhi halkaan geli doono waa soo cadayn doonaa insha Allahu tacaala buu yidhi. Markaa waa eegaynaa anugu Garxash haddaan.
Bahashu waxay maraysaa, Nabiilo, halkii ugu wanaagsaneed foostadii aad soo rixday caadi wey.
Waa bal Cabdi Foorfoor inaad ummadda ka dabageeyo. Inaad ummadda ka dabageeyo, inaad horta Habar Jeclo yaa wadataa, weliba Axmed Faarax yaa wadataa basiida.
Wuxuu wataa reerku dee beri hore waa kii xildhibaanadii Maxamed Abukarna nin baa watay oo Habar Jecle dee reerka aanu ka siinahay oo ninkan Xaashi baa sii ayaa watay. Habar Jecloo dhanna dee xildhibaanadeedii ninkaasaa watay. Dee markii horeba ninkani Xirsi wuxuu ku daba dhuumanayay Cire iyo Garxajis oo xildhibaanada ma ogti waa la ogaayo waa ninkan imaanu xal xildhibaana keenin bala ayay Cire iyo lahaayeen iyo Garxajiso. Dee midh muu keenin oo wada ogeydeen, hal qof muu keenin, macalkiisii muu keenin, Axmed Faarax muu keenin. Marka harta imika uu kashifmaya ninkii Cirana bannaankaasu istaagay oo dib uma soo sharaxnay buu yidhi, laakiin isagii iyo imika keligii weeyaan, keligii.
Ciddii lagu dabagabanayay Ma jirta baad leedahay ciddii lagu dabagabanayay?
Gurigaa ku dumaya. Dee haa, ciddii lagu gabadabanayay ma jirto. Garxajisoo xildhibaanadii uu hoosta kaga jirayna maanta ma jiraan. Garxajis dee meel buu istaagay, mar buu u qabtay, iminka bartaas wuu iska tegayaa. Iminka keligii baa iminka gurigaa ku tumayay. Marka waxaan leeyahay niyow yaan laydin khaldin baan leeyahay, yaan laydin khaldin. Waad ogtihiin shaxda siday u socoto. Odaygii Liibaanna waanu aragnaa, meel buu usoo janjeeraa ninkaasi. Xisbigii iyo guddoomiye buuranna waa loo hayaa. Musharaxnimadii waxa meesha taalaana waa mustaqbalka un Garxajis inuu ka fekero 5 sano Tan shantan sano markuu Cira dhamaysto, tii ku xigta taa kale waa inuu usii gudbaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa dee reerkuna halkuu soo biyo shubanaya waa xisbiga ka. Markaa awal horena Habar Jecla ninkii 90% hayay inay dee dabka dab baxaya dab lagu qabsadaaye ay wax la galaan weeyaan. Markii horena iskugu jireen dee Cirana markii hore si toosa u dhisay waniyo hawshu si wacan bay u socotaa. Ninkii Xirsina guriga ku dibaya waa kaa raray xisbigii xalkaa geeyey iyo mesha iyo Jigjiga yar buu ka raray baa la yidhi, meshaasuu ayuu qaxay.
Waay.
Dee Marka
Waay Cabdi Forforow, waxaan ku weydiiyay imika waad ogtahay oo Habar Jeclo ma hayo majoritigeedii, waan isku ognay meelo yaryaroo iminka habeenada dambe dee social media haddii cadifada soo kicisay mooye. Garxajisna waa isku ognayo, Garxajisna ma wato oo magaranaysa waa kan dee xisbigiina ka dareeriyey labadii reeree dee magaranaysa Hargeysa yaallay, dee xisbiguna lafdhabarta u haayo Eedagaliya Saxaaqba waa ka dareeriyey shaqaalahoodii. Markaa talow ilaa talow Subeer Awal ma anfici karaa bay kula tahay?
Subeer Awal ma anfacayo. Waxa uu ka anfacaya aniga xisbi bay leeyihiin oo ay soo saareen. Imika ninka dheerna imika inay masaajidka geeyaan baa laga yaabaa oo ay masaajidka ku leexiyaan. Marka iyaga codkoodu waa meel weeyaan, waa xisbiga Kulmiye oo ay soo saareen weeyaan. Odaygaa dheerna masaajidkan malanaya insha Allah inay geynayaan. Dabkaa baxaya dab lagu qabsadaa niyo.
Oo waxaa leedahay ka tabliiqiintu tegaya ka tabliiqiinta.
Xisbiga Odayga tabliiqiinta iyo
Waa adeer kaahina waa iska salaad tegey waqtigii salaad.
Okay, waan islaamaya. Halkaa ma ka yara qaataa?
Waay.
Isku dhinac baan haydeene.
Waay. Cabdi Forfor waa dhameeyeen malaynaya. Waa Siciid baa kaa horeeyey kaa Siciid.
Waaya.
Ninkaa Siciida kaa horeysay. Ama Siciid abti soo dhow.
Horta waan la qabsanayaa wada anugu imika haddii meel hoosta kamaan
Waay, bal siidaa waay, waxaa sii daro wadani buyuur baa siinaya waay siidaa.
Horta aragtida siyaasiga ahi weligaa ha ka dhigin adigu saad jeceshahay. Doorashadii dalka ka dhacday, saddex nin Habar Jecla ee amka saddex xisbi haysta, nin baa guuleystay. Ninna
Waay, ama shaashadana garaaca, qolkana sheergareeya. Shaashadana garaaca, qolka sheergareeya waay.
Ninna guusha gadaal ka taagay.
La maqli maayo, kor u qaad.
Nina Ninka guuleystay Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye.
Ha.
2016-kii Xirsi Cali Xaaji Xasan nin xisbi mucaarada haystoo dhacay intuu isagoo xisbul xaakimka weliba wasiirka madaxtooyada ah intuu iscasilay buu tegey meel cidla ah la odhan karo xilligaa halkuu joogay markuu ka yimi meel cidla ah. Maxamed Xaashi wuxuu ku hadhay xisbul xaakimkii, weliba kaalintiisii buu galay. Maxamed Xaashi xisbigii Kulmiye loola jiray ayuu ka dhowrayay dee inuu gudoomiye ku haysto. Siyaasadaasi siyaasadii fashilantay wey. Laba, maamulkii xilligii doorashadan madaxweynaha loo soo baxay, dadku ayagoo majority xisbiga Wadani taageersan oo doorashaduna saa u luqlaanayso ayaa ninka Maxamed Xaashi la dhahaa isku dayay dhowr jeer inuu Xuseen Qalaabo guddoomiye yidhahdo Habar Jeclaanay wadataa wad. Way suurtogeli weyday. Muhiimaddu waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo guddoomiye ah ayuu bartaa istaagay. Amkana waa xisbul xaakim shalay ina Xaashi
Earphone kugu jira, waxba lagaa maqli maayo.
Ina Xaashi ninka la dhahaa codu isagu keligii leeyahay. Xaggan iyo xaggan ba labada dhinacba isagu waxba kuma laha. Markaa doorashada soo socota saddex baa soo baxaysa, saddex dooq baa soo baxaya. Horta waa kow, haddii dookha koowaad haddii saddex ninoo Habar Jecla ay tartamaan, saddexda qabiil Somaliland ugu badan ee Isaaq middo miduu wataa. Awal wuxuu wataa ninka la dhahaa Kaahin, sida yidhaahdaan intooda badani. Haddaba majuur Garxajiskuna Xirsi wataa. Haddii la yidhaahdo Habar Jeclo markaa qayb bay gelaysaa. Maxamed Aabukar oo laba qaybood u qaybsamaya. Kaasi waa dookh. Dookha labaad waxa weeye haddii cid kale meesha soo gasho, waxaa tartamaya Habar Jeclaya cid kale. Marka horta waxaan ma dhowaa.
Waay, ma Ma ogtaa Garxajis inuu wadani yahay?
Midaanaad hadal hayseen caaqilkan iyo arrinkan haddii aan kusoo dhawaadaan idhaahdo, ama aniga ama caaqilka ama ilka casahan, Ilka casi anigii horta raggii 4ta bilood buurta cidlada u hurdama ahayd. Waxaan doonaynay baa horta ka horeysa. Maxaan doonaynay? Waxaan doonaynay in la dhahdo reerku madaxweynihii dalka ayuu qabsaday. Inaf waynu ugu dhan tahay. Waxa kale xukuumadaha soo socda ayaan bahalayna. Nin raggana waxaa la dhahdaa markuu gacanta wax ku hayo inuu ku dhaajiyo. Qolada wasiiradii waxaa ka xanaaqaysa ama ka xanaaqi doontaa qaar wax doonayay maaha. Wixii saami dalku lahaa wuu haystaa, wixii kale dee Ilaahay kusoo kordhiyana dee wuu helayaa. Laakiin magac bayn ka tirna, magaciina aan malaynaya inaan hayno. Aragtida siyaasiga ah iska hor imanaysa xilligeedii xisbiga gudihiisa lagu tartamaya. Dee ninkii wax isla haya ee han leh ha ka yimaado dee aragtidiisa. Weliba laba waan ixtiraamayaa reerkan Daawud Garxajis la dhahdo, isagu inuu ikhtiyaarka qaato oo dee ciddii u tartamaysa dee uu baanka soo dhigo, dee midna doorto, tolka kalena dee ku gacan siiyaan, waan ixtiraamaya. Mid kale waan ixtiraamaya reerka Habar Jecel la dhahday, saddexdooda musharax ayagoo odhanaya isaaqow kaa nala doorta, iyo wado halka yaala. Marka bahashani ma dhowaa, isbedel baa dhici kara. Weliba wuxuu ku dhici karaa xisbiga Wadani oo xisbiga xaakimka ah, xisbiga Kaah, Kulmiya, saddexduu ku dhici karaa. Marka bahashu sida inaan arkayno wax ka ballaalo wey.
Waay, aan su'aal ku weydiin ma dhamaysa aan su'aal
Ereyga kaga tegaya, ereyga kaga tegaya Nabiila, waxaad weydiinta waan ogolaya. Ereyga kaga tegaya waxa weeye, xisbiyadu maanta cidnaba uma baahna. Ninka maanta doorashada soo socota dhacee madaxweyne markuu tartamo dhacaa mise dee doorasho xisbiyo dambe xilliga dambe, maanta xisbiyadu cidna uma baahna. Ta kale, cabirkii siyaasiga ahaan ka qaadan jirnay cidda.